Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilah baa mahadle. Kolle maanta fadhi ama kulan weyn baa laysugu yimi. Hawshaa wasiirku inoogu dhawaaqay ee uu inagu faray inaynu mukhaadaraadka ama maandooriyaha dalka aynu 3 usbuuc ka shaqayno, diyaar baanu u nahay haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Weliba annaku waxaanu dheernahay guruubyada kale, gaadiidkii baanu haysanaa, dacwadu shaarica iyo goobaad iskugu yimaadaan bulshaduna aad baanu uga wacyigelinaynaa. Labadaa toddobaad iyo inta ka dambaysaba, insha Allahu tacaala, hawshaas si weyn oo mugla baanu u qabanaynaa. Innaka oo baaqaa wasiirka qaadana, waxaan baaq mar labaad u dirayaa xafiisyada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada dalka oo dhan ka jira, saddexdaa usbuuc inay dacwadoodii ku ururiyaan ama ay gacmaha iskugu geeyaan, sidaa wasiirku ku dhawaaqay inaynu mukhaadaraadka iyo maandooriyaha dalka aynu si weyn uga shaqayno oo aynu ka howlgallo. Runtii waa aafo aad iyo aad iyo aad u culus, waa aafo qof, waa aafo qoys, waa aafo qaran, intaba dhibaato ku haya maandooriyaha mukhaadaraadku. Reer walba ama guri walba cid la dhibaataysan oo ciddii waxaa isticmaashay la baxaadegaysa ayaa runtii jirta. Tusaalayaasha muhiimka ah ee inaan dadku ay qiimeeyaan aan u baahanna waxaa ka mid a, waxaa jira hooyooyin iyo aabbooyin carruurtooda markaa waxaa isticmaaleen la baxaadegayo goobaha cilaajiyada carruurtoodii ama dadkoodii ay ku xidhan yihiin, dhaqaale ay ku bixinayaan aanay u haynin, meelay kaga hadhaan aan haynin, laakiin la cadiban baa jira anu xoogaal u nahay. Marka waxaan leenahay bulshada, maandooriyaha mukhaadaraadka, walaalayaal, dhinacaynuga soo wada jeedno, ololahana dhammaanaynu wada gallo. Dhibta intaa leeg buu inagu hayaa, reero badan buu burburiyey, qoysas badan buu kala kaxeeyey, waxa weeyaan dad badan buu mas-uuliyaddooda ku ciyaaray. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aan uga howlgallo. Ciidamada bilayska sida uga shaqeeyaan iyo siday uga howlgalaan oo Cabdicasiis inta badan aan ku kulannana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si maaragtay feejigan ayay uga shaqeeyaan ciidamada bilaysku, annagoo u mahad celinayna iyagana in badan. Wasiirkana waxaan leenahay cusub, tallaabadii waxaan filayaa ugu horreysay ama waxay noqonaysaa shaqadii wasiirku la kowsado. Waxaana leenahay wasiir, inaad mukhaadaraadka ka bilowdo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waayo waa aafada maanta dalka taalle ugu weyn. Wajasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.